Qof kastoona soo buuqda, noo yimaada, noo hadla, dadka walaalahooda u hadla, baal dahab ayaannu ku qori doonnaa. Dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkadii soo gaadhsiiyey dabku.
Gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mukhtaar Muuse Xasan, oo maanta kula hadlayey warbaahinta weynaa ee dhowaan dabku ka kacay ee magaala ganacsiidka degmada Togwajaale, ayaa ka warbixiyey shaqada xawliga ee ka socota suuqani iyo in xilligan lagu guda jiro fulinta go'aanadii xukuumadda Somaliland kusoo rogtay suuqani, oo ahaa in gebi ahaanba la furo barandayaasha, bacadlayaasha isku xidha iyo sidoo kale nadiifinta suuqani oo si xawliya u socda. Sidoo kale waxa uu fariin u diray maayarada dalka ee Somaliland inay ka qayb qaataan gurmadada kala duwan oo loo fidinayo suuqani. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Togwajaale ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo gurmad la soo gaadhay gubashada suuqani, waxaana uu yidhi:
Waxa aynu ku sugannahay maanta oo bishu ay tahay 20-kii bishii sagaalaad 2023 goobtii uu dabku ka kacay ee magaalada Togwajaale. Sidii aynu hore u sheegnay, waxaa socota shaqadii qaadistii iyo xaadhistii qashinkii uu dabku ka tegey. Arrimihii sidii aan ugu tala galnay ayay u socdaan, wax walba sidii aanu u qorshaynay ayay u socdaan. Waxaa iyaduna iminka maanta si fiican u bilaabantay furitaankii hadhkii hagoogtii aadka u dhiirigeliyey ama geystay khasaaraha xooggale ee dabkii ka kacay magaalada Togwajaale habeenkii dhoweyd. Furitaankii xaggayga dambe waxaad ka aragtaan kolley hadharhkii oo la furay oo dhammaan jiingadihii laga jaray, kadibna looxaantii ay ku soo hadhay. Intaa hadhayna iminka ayaa dhammaan laga daba tegi doonaa, la furi doonaa. Amarkii uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud si fiican ayay shacabkii u fuliyeen. Qayb ka mida iminka waa la furay, intii kalena muddadii loo qabtay inta hadhsan ayay ku dhammaan doontaa. Arrintaa waxaannu rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxa aan iyadana samaynay waddooyinkii meelaha yar xanibnaa oo dhan maanta waa la gebagabeeyey oo si fiican ayaa loo wada furay. Meelo yaryar oo kooban ayaa hadhsan oo iyagana aanu ka daba tegi doonno oo qorshaha noogu jira iyagana inaannu bannayno. Waxaa iyagana aanu u mahadnaqaynaa, waxaa shalay galabtiina soo buuqday guddi ka socota suuqii weynaa ee Jigjiga ee gubtay. Guddidii loo xil saaray samata bixintiisa ayaa shalayna soo buuqday si ay noola wadaagaan tiiraanyada iyo arrinta murugada leh ee ka dhacday aan suuqayagan weyn ee magaalada Togwajaale. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda New Generation oo shalay soo buuqatay goobta uu dabku ka kacay si ay uga qayb qaataan taakulaynta iyo agjoogsiga shaqaalaha ka shaqaynaya daadguraynta qashinka uu dabku ka tegey iyo taakuladii caawimada ahayd, haddii ay tahay cunto bixin, haddii ay tahay sharaab, haddii ay tahay dhiirigelin, haddii ay tahay first aid. Waxaan iyagana hawada u marinayaa dhammaan bahda maayarada ee dhigayga oo kale ah iyo inta kale ee iga laxaadka weyn in ay si mugle uga qayb qaadan doonaan taakulaynta walaalahooda uu ku soo gaadhay dhibaatada laxaadkadii soo gaadhsiiyey dabku, in ay taakulada si fiican uga qayb qaadan doonaan. Waxaan u mahadnaqayaa maayar ku-xigeenkii hore caasimadda Hargeysa oo maalin dhoweyd ka ballan qaaday halkan in uu 2 bilood mishaarkiisa bixin doono. Waxaan rajaynayaa dhammaan maayarada dalka, guddoomiyayaasha dalka iyo dhammaan culimo awdiinka, bahda waxbarashada, ummadda ganacsatada iyo dhammaan in iyagoo isku duuban ay ka qayb qaadan doonaan, qayb laxaadna ka geysan doonaan. Qof kastoona soo buuqda, noo yimaada, noo hadla, dadka walaalahooda u hadla, baal dahab ayaannu ku qori doonnaa.
Waayeela Xaaji, Telefishinka Qaranka.